Munaasibadan oo ahayd mid guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen tartan loo gelayo lix mashruuc oo laga hirgelinayo caasimadda iyo gobolada Somaliland ayaa waxaa daafuray mas'uuliyiinta guddidaasi, waxaana intii madashaasi socotay hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mida guddida, mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha tartami doona iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda xukuumadda, islamarkaana ay khuseeyaan lixdani mashruuc.
Muddaha qadaraaskii lixdii shirkadood soo socday, muddo 9 cisho ah bay shaqadaasi soo socotay oo guddiga qandaraasyada qaranka foomka laga qaadanayey oo documentiga laga qaadanayey oo sistamkii caadiga ahaa ee qandaraasku marayey uu soconayey. 23-kii bishii sagaalaad bay shaqadaasi bilowmatay. Bisha kowdeedii oo 10-ka bisha 10aad kowdeediina wuu xidhmayey foomka qaadashada documentku. Saakana waa arkaysana guddoomiyaha guddiga qandaraasyada halkaa wuxuu ku furay maantoo bishu 2 tahay, maalintuna 4 tahay buu halkaa ku furay. Shirkadihii 77-ka shirkadood ahaydna halkaasuu guddoomiyuhu shirkad walba documentigeeda ka akhriyay wixii ay soo qoratay. Insha Allah, sidaa guddoomiyuhu sheegay, maalinta Axadda 10-ka inay shirkaduhu isku imaaneen halkaasuu kaga dhawaaqay.
Waxa weeyaan annagu waxaan cadaalada yaan had iyo jeer rabnaa inaan ku shaqayno. Cadaaladuna annagana way noo wanaagsan tahay, ummaddana way wanaagsan tahay, si aan u kala saarno annagoo nina weexanaynin. Waan ku dadaalaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Goran Construction, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasaadka iyo qorshahan wanaagsan ay u dejiyeen tartanka. Runtii waa arrin garsoora oo ay cadaaladi ka muuqato. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay insha Allahu tacaala. Haddii aanu helana waa alxamdulilaah, haddiina laka helana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ciddii heshay.
Waxaan ku hambalyaynaynaa guddiga qandaraasyada qaabka ay u shaqeeyaan oo ah nidaam qof walba sidaan arkayno uu u arko cadaaladda.
24-ka shirkadood wada heli maayaan malaha kontraktarka wasaaradda dhismaheega, laakiin hal kontraktar baa ku guuleysan doona insha Allah. Kulley ciddii ku guuleysatay wasiir ahaan iyo wasaarad ahaanba, annagoo baahi weyn u qabna runtii dhismahaasi oo weliba waqti kooban inuu hadhay, waxaan ku rajo weynahay in ciddii ku guuleysata ee halkaa ka soo baxda anagu wasaarad ahaan la shaqayn doono. Guddidana waxaan ku ammaanaya runtii sida farshaxan kale wanaagsan ee ay bidhka u daadihinayaan, oo runtii qof kastaba dee halkaa wixiisii lagu furay, wixii lagu bixinayeen marka hore lasii qoray. Runtii waxaan isleeyahay qofkii ku guuleysta, inta kale aanan guuleysan waa inay hambaliyeysaa.
Saaka waxaan furnay tartan lix mashruuc. Waxaa u gelayay tartanka 77 shirkadood. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa 77-kaa shirkadood ma wada guulaysanaysaan. Waxa guulaysanaya waa lix shirkadood, ama hadday doonto way kaba yaraan kartaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa tartan daah furan oo transparency ah insha Allahu tacaala. Waxaa xusud mudan 77 shirkadood oo maalin qura tartan loo qabtay. Waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hirgeliyey oo dhidibada u aasay in loo tartamo dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka. Ayaanu halkan rabnaa inaan uga mahad celino.